Horyaalkii oo aan furmin, qaalidu waa ka dhamaatay maskiinka. Waraa animaa leesoo qayaan mis Liverpool saane baaba u heedoo taagan yahay. Yaa isgaare, yaa isgaare. Barkoole iyo adduunyaa laga daba ordooyaa, gadaal dambena mushidooniyaa laga yahay iyo macalgoolhaye eber waxba kuma dhex jiro. Haddaan Liverpool difaacyo waaweyn loo keenin, seasonka soo socda baaba ah u daaran. Laba gool intay ku hormareen ken gish aa la dhahay. Monaco waa adag tahay. Aniga Maresca iyo Manchester City bar seasonka may ugu khayaanooyiin mise City idaab saan u awood badan? Waraa Pep Guardiola caanama ahayba. Ninkii Maresca kii banooni ahaa, dhac dhac, baresar hal hal, bokus bokusaa, qof qofaa lagu raacanaa bokuskaaga, daqiiqad kastaa laga ag taagan yahay. Ninkii sameeyo oo caluukii ahaa pre-seasonka waa iga yaabinooya ninkii Marmoush. War City haddayba fariintiisa ay sidaan tahay horyaalka, Maresca waa ugu baqaan horyaalka. Been ma kuu sheegay aniga? Wax haddaa itusto waa kuu qiraa. Pre-seasonka wacdarada aa dhigoosid horyaalka ma igu tusi kartaa? Arsenal iyo Arteta kulankii labaad saddexa loo dhiibooyaa. Arsenal ani wejigan weji horyaal loogu biisan kara. Dad badanaa iga maqnaa. War yaa kaa maqan? Hal iyo labaa kaa maqan, inta kale waa kuu ciyaarayeen. Waraa difaaca Arsenal Saliibbaa qarinaya, ka waran? Gabriel Magalhaes waxba kuma dhex jiro, iyo Basquet maallaa cunugan Spain ay ka keenayeen waxba kuma dhex kaa. Waa labadaasa horyaal kula soo shirtagaysiin, baaba a idin daareena heer Arsenal. Kulankaas maxaan kasoo arkay? Chelsea bareejaa la geliyay. Aweesadii waa soo laabatay heer Manchester. Rashford waa soo laabtay. Ilaahay suntiis hanaga haayo kan. Aniga kan inuu Manchester kusoo laabto wax igu fadhiyo, laakiin iya ilmahan aniga daacadda ii dhiigga ii shubaayo ee Manchester u qabo inuu suntiis ku tilaalaan ka cabsanaa. Ilaa uu koox noogu sahal intuusan suuq xirmin. Ninka waa soo laabtay nambarka 14aad. Number ba haddii loo qorsheey ninkan meel ma u socdo. Number saddexaadaa soo geli doono Manchester. Spain aan ka aragnay bedelka Luke Shaw. Wax badanaa eegi doonaa oo Manchester gudaha barnaamijkan kuugu sheegaa. Chelsea caawa suuqeeda waa shidayahay. Fabian Ruiz aa la doontay. Yaa Fabian Ruiz, wallahi Chelsea waa Xabi Alonso waxboo soo wadaa. Fabian Ruiz aa Chelsea diiradda ugu jiraa. Arsenal Barcola 130 milyan ay rabtaa inay kaga dulqaado kooxda Liverpool intay indhaha taagayaan. Arrintii Yildiz, Juventus 100 milyan ay qorsheynaysaa. Waraa Liver Arsenal waa rabnaada miyaa misdaacadeen iiga tahay? Yildiz iyo Barcola haddii noogu soo dartiina, Arteta wax kalaa damacsan tahay. Markay horyaal ma noo rabtid annage, wax kale noo sheega. Anaga baabaa noo daaraysiin. Iyo sidoo kale warar barnaamijka wax badanaa idinkugu haayaa. Arrintii Rodri maxaa kasoo kordhay? Arrintii Ferran Torres, ninkii ahaa ninkii Frenkie de Jong oo Barcelona iskaga tegaayo, Maresca oo weli qorshihiisa yahay Enzo in Manchester City loo keeno. Adiga wax badan oo hordhac aan kuugu sheegi karin aan rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, horta sharafta laagta dhac, sharafaa leedahay haddaa laagtaas ii saartid. Dhac laagta kusii share gareey, subscribe-kana 200 iyo jajab waxaan dhameyna noogaga dhiman. Maanta hore 700 ma idiin dhahay aan joognaa, 100-aa nagu soo darsoontay, 200-aa noo dhiman. 120-ka caawa waa xiri karnaa anaga. Hambalyada iyo 120-ka isu soo raacsi, commentii kusoo gudbi. Aada abaasadii soo dhawaada. Wararka intaan gudagelin kulamada pre-seasonka ee dhacay aan rabaa inaan gudagalo. Waraa ninkan Maresca ee Manchester City, aniga kulamada pre-seasonka cabsi cabsiya iyo daarooyin. Marescow, wacdaradan iyo awoodan aad kulamada pre-seasonka igu tusoosid horyaalka ma igu tusi kartaa? Weli aniga kulanka ugu soo sokeeya ee Community Shieldka Arsenal aa la ciyaaraysid aan kugu qiimeynaa. Waraa saddexda kulan miya ay ciyaareen kooxdan Manchester City? Maba laga badinooyba, saddex gool lee loogu badinooyaa. Galabta wacdaro kii ahaa ee soo bandhigeen Atletico Madrida la qabtayaa, goola intay ku hormareen ken gish aa la dhahay, saddexa loogu bedelay. Cumar Marmoush galabta galabtiisa ahayd laba gool. Waraa Savinho, cunugan Savinho, cunugan ee Bournemouth ay ka keeneen, Semenyo, Semenyo, haa, Savinho iyo Semenyo isku qaldaa. Semenyo.
Waraa wacdaroo dhigooya sameeyihii caluuko waay aan dhahay. City ma ka shaqeynayo aan dhahay. Ninkii pre-seasonka bandhig aan inaba caadi ahayn oo qaadanooya dhexdan ninkan Hugo Gonzalez iyo kii kale Kovacic iyo war Manchester City banoonigii Pep Guardiola mid ka daranaa daawanooya. War Pep banooni loo garaaci jiray, war pressure lagu darsaday raacasho. Nimankii wax ma raacdaan la dhahaya ee afka hore taagnaa dhexday soo degaayaan, waa ku burinayaan, waa ku raacanayaan banooniga dhag dhag dhag, bil abka gadaal si loogu soo dhisaayo. War kubadda haddana saddex taabasho boxkaagaa lagu jiraa. Maresca waxbuu itusooyaani. Pep bixitaankiisa lama dareemin kulamadan pre-seasonka waxaan daawanayo. Aniga wacdaradan uma baahni pre-seasonka, horyaalkaa u baahanayo. Maxaa iga tusi kartiin horyaalka? Kulanka ugu soo horeeya pre-seasonka ee Manchester Arsenal aan la ciyaaray sidaan kugu fiirinaa, 3 gool iyo 1 ay ku badiyeen kooxdii Liverpool ahaa. Ninkii Iraola horyaalkii oo aan bilaaban maskiinka kheeliyaa ka dhamaatay kheeli. War aniga malee soo qayaani mise Liverpool saaneba u tabar yareeda maskiinka afkoo taagoya. War wax meel uu ka qabto kooxdan uu la-yahay. Labadii ciyaare ugu dambeysay saana loo galooya oo hadda laba gool intay ku hormareen aa keen la dhahay aa loo saaray. Midda kale, war gadaashiisa ninkan wax ku dhex jiro haweeraatee ma jirto, mishaari waay. Horta Liverpool boosaska ee u ordoosa ee suuqa ee kadiba ee u ordoosa weeraraa rabnaa intaan ka dhacnay Barcola 100 milyan kasoo bixinayna. War waxaas dhan waa la iskala daran yahay. War kooxdan difaacay u baahan tahay. Ronaldo Araujo iyo waxaas ha igu soo horyaalaan la imaanayna ha i dhihina. Liverpool difaac ma hayso, baaba goolhaye ma hayso, iskaga baroobeysale waa goolhaya. Dhexda xataa culays badan ma jiro. Ninkii Gravenberch iyo kulli waa ciyaarweyne iyo Szoboszlai iyo kulli, laakiin Florian Wirtz pre-seasonka wacdaro itusooyaa. Kulanka horan waa dhaliy, kanna waa dhaliyay. Isku dhufashada Isak iyo Frimpong anina Gravenberch aad uu ii qanciyey. Maxaa yeele 1-2 aa la isku dhufsaday. Isak wuxuu itusinayaa pre-seasonka diyaar garooga ugu dambeeya inuu ku jiro, wax badanna laga filan karo kulan ee horyaalka furmi doono. Laakiin gadaal Van Dijk oo daba dhiibta iyo aniga lacalla inuu noo toosaa laga yaabaa ee Ronaldo Araujo. Waxaas horyaal ma ku imaan kartiin heer Liverpool, ceebay idinku tahay. Kooxdan baaba ah u daaran haddaan saan wax laga soo bedelin isjira. Kooxdii Arsenal ahayd laba kulan isku xigto Arteta saddex goolaa loogu badinooyaa. Kooxda championka toosh badanaa ku ifan. Galabta ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda u ciyaareysay difaacyada hadda Busquets malakii Spain laga keenayo, Gabriel ee Magalhaes, adduunya dhanaa dheelaayeen. Meeshaan Saliba isku haayay, waa fashilmatay arrintan Arsenal difaaceeda dambo. Aniga Gabriel Magalhaes umaleynaya isku xirka Arsenal difaac, laakiin no, Saliba difaac dambe Arsenal Saliba isku haayay. Booska Saliba hadduusan xal u helin Arteta, waxuu soo dhisaya been waa horyaalkaana. Difaaca Arsenal Katinato seasonka hore hadduu ahaa, baaba aa loo daari doonaa seasonka soo socdo. Waxba kuma dhex jiro. Galabta waa la dheelay meeqa dhexda shub. Waxaan ku dhahay weerarka Victor Gyökeres, cunugan Tolismalla, cunugii Gariiga laga geenay. Waxaan ku dhahay gadaal wixii waaweynka dhan waa laga soo aruuriyey. Waxaan ku dhahay 3-2. Waxaan la yaabay 3-2 loogu badiyey koobkan haddana rigoorada la dhigayo. Maxay tahay Emirates Cup maa la dhahay? Asi waaba la kala badiyey seasonka horena annagaa saan nugu dhigeen mogta. Annaga waa badine, haddana rigoora ugu qaadnay. Haddana kooxdii Borussia Dortmund ay saas ku sameeyeen, waa laga badiyey. Waa kiyay sameeyeen haddana rigooro Arsenal shan iyo wax ugu qaaday. Ninkii Bruno Guimaraes waa lasoo bandhigay, taageerayaashiyaa la hor keenay. Ninkii waxa waaye boota kii ah waa noo fadhidaa waa ninka waxa waaye warkii oo daraad ku hadlayo dib ugu celiyay. Ninkii waa lasoo bandhigay, taageerayaashii u gacan haatiyey. Waaweynkan kusoo biiro, champion aan noqonaynaa, koobab wixii yaala aruursanayna atatata abaay abaay. Ninkan booto waa u fadhidaa, laakiin laacib waa been ma sheegaya ani, been laacib waa kan raacasho iyo spirit iyo pressure waxaa ku arkeyna arte ee Declan Rice wax ka daranaa imaade. Ninkan wuxuu taagan yahay, mar kale uu ku celiyey, aniga meeshaan baashaal uma imaano, wixii koob ahaa inaan ku guuleystaa u imaado dheh, waana ku guuleysanaa. Waa idiin fadhidaa heer Arsenal. Ninkii Xabi Alonso mar kaloo haddana bariiqsaday. Xabi Alonso waa yaabaya, naftirkiisa yaaban. War meeshaan Premier League aa la dhahaa, pre-seasonka lagaaga yaabina, horyaalkan oo lagugu daraa adoo kabal-aan orday sidaa arkee. Koox kuurimiya meelaha laisku soo dardaray aa qabatay saddex saddex ma lagu qabanayo. Aniga Xabi Alonso ma u qabanayo. War kulamada pre-seasonka dhan halaga badiyo haddii la rabo, ma u qabanayo. Aniga horyaalkan wax ka rabaa. Aniga waxaan lasoo dhisooyay iyo bootadan iyo baraqdan dhan marabi. Ani horyaalka u baahanahay. Maxaa i tusi kartaa horyaalka maanta? Ninkii Ryan Delap aa ismuujiyey, laba gool oo ku tuurtay. Kitinisna waa ka dhex muuqda, waa ujeedi. Waxa waaye adiga goolka Kitinis waa isku leexiyeen umaleynaa kuwaan 3-3. Calaa kulli xaal, waxa waaye waa kulamada pre-seasonka intaasaan kasoo. Wararka Manchester aan gudagalno. United number saddexaad oo difaac ah ayay ka aragtay Spain, Georgia Slin Raadsan maalla, koox adyaroo Spain ka tirsan horyaalkeeda ayuu u ciyaaraa laacibkan. Cunugan waa da-yar aad talent u ah, mustaqbalka fogna loo arko difaacyada adduunkan qabsan doona. Ninkan Michael Carrick iyo kooxda Manchester United ayaa rabaan laacibkan George Selin in ay kusoo daraan kooxda Manchester United, ay soo qaataan. Ninkii Lewis Hall ayay rabeen Manchester. Lewis Hall ilbaabkiisa waa kasoo xirmay oo United hadda waa ee ninkaas ma soo qaadan doonaan. Marka cunugan qiimo yaroo macquulgal ayaa lagu helayaa oo 13 ilaa iyo 12 milyan camalaa lagu helaa. Asigana diyaaru u yahay kooxda inuu kusoo biiro, inkastoo aniga number saddexaad oo diyaarsanoo hore shaqadiiska galaa. Cunugan haddaba line up wuu haystaa, aada u fiican yahay. Aniga in badan ma daawanin inaan hadda baarbaarey noqone, laakiin kooxda in muddo ayay indhaha kusoo haysaa laleeyahay numberka saddexaad ee kooxdan Radson mala. Marka xidigan indhaha lagu haayo, wiiga soo socda waxaa laleeyahay Manchester inay soo gabagabaysaa laga yaabaa. Okay, maskii waa kusoo laabtay Manchester United. Marcus Rashford is back. Maanta traininga ayuu dib ugu soo laabtay. Kan Ilaahay suntiisa hana mootiyo heer Manchester, Ilaahay suntiisa kan alahana mootiyo. Aniga Rashford soo laabashadiisa wax xanuun iyo wax walwal iyo wax cabsi ay ugu haysa ma leh, laakiin suntiisa inuu ku beero mise uu ku tilaalo nimankan wiilashan daacadda noo ah ee dhiigga noo shubaayo aan ka cabsanooyaa maahayna. Ani kan kuleel ii qabo waxba iguma haayo. Ani dibuu ugu soo laabtay, nambarka 14aada loo diiyay. Waa bahdilanyahay kan, inuu bahdilaya waxaa ku dareemaya nambarkiisa nin ficiis ku ciyaarooy. Matheus Cunha waa weyga allalalala, warkaas baa cid ku doorsan karaa ani alaabihiis yah. Nambarkaaga nin facaa ku ciyaarooy a iisoo laabanaya. Sacuudi ma rabi, Turkiga ma rabi, horyaal iska yar yar waaye. Talyaani ma rabi, Spain iyo Ingiriis lee rabaa. Spain waa lagaa soo bursada, kooxdaa leefleefaysa waa kusoo bursatay. Manchester taadiya kusoo laabatay. Annaga maho haddaan koox kuu weyno keedkaasaa fadhine. Michael Carrick haddou sheeko afaara qabiil iyo Ingiriis waaye oo iila imaadana, adigii Carrick waa israacaysiin. Weji maliya ani Rashford aniga adduunkan u jeclaa, been ma kuu sheegay, laakiin aniga Rashford wejiga markuu ii bedeshto oo ii inkiray. Waraa Rashford markuu Aston Villa ka tagaya, Barcelona ku biira, muxuuna dhaha? Anaga caadi oo noo inkiray. Unai Emery, thank you. Aston Villa, thank you, fursaddaa isiiseen oo dib magaceygu soo nooleyseen ina club weyn oo Barcelona aan chance ka helo. Thank you Hansi Flick iyo waxaa ka dab yah. Manchester dhanaa la ilooy, waa la inkiray. Waraa diifkaagaan soo tiray, waryaa ilmo yaroo muluqa ahayd yaa ku kasaay. Adi anaa inta kusoo dhameysiiyey aa i inkire. Waa baxday, waa orada, Aston Villa leefleeftay, waa baxday, Barcelona aaday, dambe ma usoo laabanaysid camalaa isdhehaysa. Waa lagu soo moodmooday yii, waa lagu soo diray. Haddana anaa ii imaade, keedkaasaa fadhine. Weji aan kaa leeyahay male, rajo aan kaa leeyahay male, laakiin aniga ilmahaan ha iiga daaranin wasakdaada. Ruben Amorim waxyaalaha aan ugu mahad celinaya waxaa ka mid ah wasakda meeshaan inuu nadiifiyey, aweesooyinka meeshaan ku jirayna inuu banaanka usoo saaray.
Aan ugu ama mar kasta Amorim abaalaan u haayaa ani. Ha wasaqiinta meeshaan ka buuxeen inuu iga nadiifiyey, adduunkana oo tusay. Waa soo laabatay nambarka 14aad. Haddaa boo koox heshid waa kaa, haddaa helinna keedkaaga iyo kooxdaada kusoo laabo, wax ii kaa galay male ani. Sidoo kale Manchester waxaa lagu leeyahay diiradda waxaa ugu jiro ninkii u ciyaarayay kooxda Crystal Palace, cunugan Adam warni oo cunugan ninkii Aadan Wharton ahaa. United liiskeeda weli kama bixinaa la leeyahay. Laacibkan aad bay u daneyneysaa oo ninkan United xidigaha khadka dhexe oo Michael Carrick uu u baahan yahay in loogu soo daro Manchester qeyb weyn oo ka yahay. Michael Carrick ciyaartooy kubadda dhisi karta, raacashan karta. Ninkan number say keliya ma rabo oo jilaafo iyo dhexdaasna inuu iska taagnaado. Nin kubadda dhisi karana wuu u baahan yahay, labada shaqo isku qaban karo. Marka Michael Carrick wuxuu leeyahay nin kubadda ciyaara halee keeno. Marka ninkan Aadan Wharton liiska kooxda United oo ku jiraa. Okay, wararka Arsenal caawa warar waaweynaa kasoo baxay. Arsenal waxaa lagu leeyahay laba ciyaartooy rabtaa inay kusoo darto weerarkeeda. Ninkii Barcola waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo Arteta inay Liverpool ka dulqaadaanay rabaan. 120 milyan, 130 milyan ayay rabaan miiska inay u sooraan kooxda PSG. 130kaas hadday geeyaan garansii waaya laleeyahay kooxda Arsenal ninkan way dafaysaa. Marka Liverpool intay warwareegayso, Barcola inay dafka siistaanay rabaan. Arrintii Yildiz ay keenay, Yildiz cunugan Juventus u ciyaara, asigana waa isu soo tarooya hadalkiisa. Xidigan 86 milyan ay ka gudbiyeen marka hore waa laga soo diiday. Dalab 100 milyan ayay diyaarinaysaa Arsenal. Marka Arsenal Yildiz iyo Barcola haddii lagu soo daro, maxaa yaala marka Liverpool Arsenal horyaalkan inaa naga bursiina rabtiin macadeysatiin er Arsenal. Arteta yaa u akhliyay oo si ciyaartooydan waaweyn yaa tusa Arteta maba kasi jirine. Chelsea aan gudagalno. Chelsea waxaa lagu leeyahay ninkii Gittens ahaa kooxda Roma rabta inay qaadato xidigan, maadaama boos joogta hadda uusan ka heli karin kooxda Chelsea. Hadda kulamada pre-seasonka wuu wacdareynooyaa, laakiin go-aan cad kama qaadanina leeyahay Xabi Alonso laacibkan inuu sii haysan doono iyo inuu fasixi doono. Marka kooxda Roma waxaa la yidhi waa kasoo fikiraynaa arrintaas, weli kama fiirsanin. Sidoo kale warka ugu weyn Chelsea dhankeeda aan ka helayna waxay tahay, maadaama la fahansan yahay Enzo Fernandez inuu ka tegi doono kooxda Chelsea, kooxda Manchester Cityna ay u gurbaantumanayso, bedelkiisa Xabi Alonso wuxuu dalbaday Fabian Ruiz. Abay aba, Fabian Ruiz laacib dhalay waraa Chelsea. Fabian Ruiz badaa gacanta kusoo dhigtiina Premier League hala waashta caadi aa wadiina. Marka meel Arsenal iga yaabinayso, meel City iga yaabinayso, meel Chelsea iga yaabinayso, meel Liverpool daamanka u qabsanaya iyo wejigoo ka muuqda, Manchester United suuqeeda galab galab ahaa iga yaabina. Ya waraa, ani ma iwaali rabtiin horyaalkoon bilaaban, ma iwaali rabtiin adink? Fabian Ruiz kabtiis ma aa gashateen? PSG xidiga keliya ee kala wado waay dhexda. Waxaa lagu leeyahay Fabian Ruiz 52 ilaa 55 milyan waa qiimiis, 60 milyan ayba diyaar u yihiin aa leeyahay inay ka gudbiyaan. Haddooba aniga insa baxaayo, Fabian Ruiz u baahan oo dhahay, kaas badaa keensatiina camaamad waay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkan Enzo Maresca, ninkii Enzo Hernandez weli kama tala bixinaa leeyahay. Waa rabaa aniga, wuxuu yidhi xidigaas aniga cunugan ayuu boodigan aan ka daba ordaysa xataa iga joojiyo dha, aniga insaa lee keeno. Arrintii ninkii ahaa Rodri waxba kamana soo cadaanin. Barcelona waraa laga sugoyaa 60 milyan ninkan, 60 ilaa iyo 80 milyan intuu dhexeysay ku rabaan kooxda Manchester City. Waxa waaye sheekada Alvarez, ninkii Simeone waa taa oo ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga wiilkayga waa isku fara, wiilkaygii aniga waa isku soo dhawaano, waa isku faraxsan oo dhah, laakiin aniga laacibkan haddoo baxaayo 150 milyan kooxdii miiska soo saartaa qaadanaysa Alvarez. Marka Alvarez 10-ka bisha ayuu kusoo laaban doonaa kooxda. Marka waxaana uu rabaa laleeyahay kooxda inuu si toos ula hadlo Atletico Madrid iyo Simeone iyo kooxda dhan. Marka Alvarezna war weynaa kasoo baxay beriyo Isniin ee adig waxawaa warar waaweynaa sugeynaa, ma fahanteen? Bambooyin inay qarxaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Cumar Marmoush ahaa, kooxda Newcastle indhahay ku haysaa. Newcastle dad badanaa ka tegay, waxawaa kooxda hadda iyo dib u dhis in lagu sameeyo waay. Cumar Marmoushna wuxuu fahansan yahay laleeyahay haddii kooxda Manchester City inuusan line up ka heli doonin hadduu sii joogo.
Kooxda City. Maxaa yeelay City ninkan laba season miya mise hal season oo joogay, wax boos joogtaa kama helin. Marka wuxuu fahansan yahay laleeyahay kooxdan inuusan boos joogta ka heli doonin. Marka wuxuu ku qasbanaanaa inuu ninkan iskaga tago kooxda. Marka Newcastle indhaha ku hesho, 65 milyan ayaynu ku qiimeynayaan. Marka kooxda waxa waaye Liverpool anina City ninkan waa ka tegay. Ninkii Liverpool xataa ninkii Curtis Jones ahaa, waxaa ninkii cunugan. Sidoo kale Liverpool waxaa la fahansan yahay inuu ka bixi doono xidiga u dhashay Ingiriiska, ninkii Curtis Jones ahaa. Xidigan waxaa la leeyahay diyaar uma aha sanad kale oo kursi keed uu geli doono. Xidigan kulamada pre-seasonka Mareykanka aada loo ciyaarsiinayay, laakiin hadda kulankii ka dhacay Anfield xidigan maba lasoo xulanina laleeyahay oo qeyb maba uusan ka ahaynba. Xidigan kooxa waaweyn ayaa isku haysta oo kooxda Inter Milan ee ugu weyn tahay. Marka xidiga wuxuu rabaa inuu kooxdan Liverpool oo iskaga tago hadduusan boos joogta ka heleynin, maadaama laga saaray liiska Liverpool. Taas waxay ku cadeynaysaa xidigan in uu ka bixi doono kooxda Liverpool. Marka bal waa arki doonaa. Intaasaa kusoo gabagabeyna. Waxyaalo kale haddaan ka tegay iyo waxa kasoo kordha, barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe ku dhac kusiiya. Nabadgelyo.